Taliban oo isku diyaarinaysa dhismaha gole wasiiro. Taliban ayaa sheegtay Sabtidii inay diyaarinayaan gole wasiiro oo cusub iyadoo daadgureyntii Mareykanka ay ku dhowdahay dhammaad, waxayna Taliban filaysaa inay hoos u dhacdo dhibaatada ka taagan qiimaha lacagta iyo qalalaasaha dhaqaale kadib markii ay la wareegeen Kaabul 2 toddobaad ka hor. Zabihullah Mujaahid oo ah afhayeenka rasmiga ah ee Taliban ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay isku diyaarinayaan dhismaha xukuumad cusub xilli ay gabaabsi marayso ka bixitaanka militariga Mareykanka iyo daadgureynta muwaadiniinta Mareykanka iyo dadka reer Afghanistan ee nugul, isla markaana ay ciidamadooda kala baxaan gegada diyaaradaha ee Kaabul ka hor waqtiga kama dambaysta ah ee 31-ka bisha Agoosto oo uu cayimiyay madaxweyne Joe Biden. Waqtiga saxda ah ee lasoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee weli ma cadda, waxaana Reuters markii ugu horeeyay Mujaahid ka soo xigtay in lagu dhawaaqi doono isbuuca soo socda, laakiin fariin cod ah oo uu goor dambe soo gaarsiiyay ayuu ku sheegay inay qaadan doonto dhismaha golaha wasiirada cusub hal ama 2 toddobaad wax ka yar. Mujaahid ayaa dhinaca kale dhaleeceeyay duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ay la beegsadeen mitidiinta Daacish kadib weerarkii ismiidaaminta ah ee Khamiistii ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha, isagoo ku tilmaamay weerar cad oo lagu qaaday dhulka Afghanistan. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.